Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa. Si aad oo socotaanba, dhowaan wadahadallo ayaa dhacay looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo khilaafku ka taagan yahay. Dhowr mucaarad ayaa soo baxay, kuwaasi oo qaba dhowr nooc oo doorasho, halka Villa Soomaaliya iyadana ay wadato nooc doorasho oo qof iyo cod ah. Haddaba si aad la wada socotaan, siyaasiyiinta qaar sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin la socda ayaa waxa iyagu ay qabaan doorasho u eg midda Villa Soomaaliya. Sida wararka ay muujinayaanna, siyaasiyiintan uu Farmaajo hogaaminayo, sidoo kalena uu hogaaminayo ama uu qeybta ka yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, doorashadoodu waxa ay si weyn uga soo horjeedaa midda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Si gaara waxay ugu jihaysan tahay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay dagaal kula jiraan labadan siyaasi. Haddaba sidee wuxuu jiraa? Qodobkaas ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Loolanka labadan siyaasi iyo Puntland iyo Jubbaland udhexeeya ayaan eegi doonaa, halka uu kasoo bilowday, meesha uu salka ku hayo iyo halka uu ku biyo shuban doono hadduu Eebba ogolaado. Mase maxasan bay uga heliyeen Jubbaland iyo Puntland labadan siyaasi ee kasoo jeeda beesha Daarood? Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Muxidiin, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibe Muxidiin, aad baan kugu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, wadahadallada arrimaha doorashooyinka hore baan uga hadalnay. Hadda waxaan rabnaa inaan xoogga saaro Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay aada uga soo horjeedaan Golaha Mustaqbalka, si gaar ah Puntland iyo Jubbaland bay loolan adag kula jiraan. Sidee wuxuu jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta waa salaamayaa, ummadda Soomaliya meel walba joogtana waxaan leeyahay nabad korkiina ha ahaato. Intaa kadib, horta siyaasaddu waa karkaraysaa. Soomaaliya markay noqotona waxa la yidhaahdo ninba weelkiisu wax ku shubanaya, ninba dherigiisa yuu bislaysanaya, nin nin u habranaya iyo nin nin u ahmadiidin meeshan kama jiro. Ninba meesha uu dantiisa ka arko yuu raacaya. Nimankan maamulada ay kasoo kala jeedaan Puntland iyo Jubbaland dagaal kulama jiraan. Waxay dagaal kula jiraan labada nin ee maamulada hogaamisa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni.
ee ah Xagee marka?
Ayagaa isqoomay, horey isku soo qoomay. Taariikh dheer bay leeyihiin labada nin. Horta Siciid Cabdullaahi Deni waa hore wasiir qorsheyn buu mar soo maray oo dowladda Soomaaliya, raggii ay aadka isugu taagnaayeen buu Cumar Cabdirashiid ku jiray. Markii uu Puntland qabtay siyaasadeedana labadoodu waa is arki waayeen. Waana laba nin oo reer Qardhooda.
Waa isku beel.
Waa isku weliba tu hoose, meesha waa meel kore, nimanku waa isku xaafad, waa isku jilib. Waxaa la yidhahdaa ninba marka ninka kale yuu arki waayey. Waagii ilma Diyaano ay ishayeenna, Cumar Cabdirashiid wuxuu aada ula saftay ilma Diyaano markay Dani ishayeen, ilaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, moogta.
Siyaasaddu waa cad.
Siyaasaddu marka ehel iyo walaalna ma leh iyo ninkaan dadka ugu dhow saaxiibna ma leh. Ninba meesha aad ka aragto dantaada subaxa yaad ku jihaysanaysaa. Marka iyagoo labada nin wata karkaaradoodii iyo owrkoodii gurgurshaaga ahaa uu u raran yahay iyo waxay kala degeen Villa Soomaaliya.
Waa xilliga waxaad ka hadlaysaa marka doorashadii
Hadda wadahadalladan soo socda, hadda wadahadalladan soo socda, awrkooda intay rarteen gurgurshaaga ahaa oo waxay heli kareen isugu geysteen kabaalle iyo qabaalle iyo wixii ay saarin kareen oo hogaanka ku qabsadeen iyo Villa Soomaaliya ula galeen.
Marka waxaad ka hadlaysaa Farmaajo iyo Cumar
iyo Cumar Cabdirashiid. Halkaasay dhaan anagu waa ju waan dhahaynaa, owrkan ku tu'inaynaa owrka nimanku marka.
Odayga tan aan u nimaadne, bahashaa horaan rabnaa aan isku xirno.
Waan iska dabageenaynaa. Aan taa kasoo bilaabo. Horta kacdoonku marka labada nin weligii waa taagnaa. Macnaha waxaan weligii ku sheegi karu taagnaa ninka wasiirka qorsheynta ahaa ee uu Dani joogay meesha la yidhaahdo Soomaaliya federaalka joogay.
Waagii hore Xasan.
Oo waagii hore Xasan ah. De ninkanna waagii hore Xasan waad ogeyd oo Cumar Cabdirashiid halkaasay iska soo qoomeen. Waxna ma cafiyey Dani. Markii taas lagu kala tegay ee uu soo baxay 2019-kii, markii ugu horreysay Dani uu ku fadhiistay kursiga Puntlandna, dagaal uu Cumar Cabdirashiid ku qaado yuu u jahaystay. Reer Puntland Cumar Cabdirashiid waxay u yaqaanaan nin siyaasadda ruuga, waxay dhahaan waa calaliyaa.
Kee?
Waa Cumar Cabdirashiid.
Marka ma tafamiyaa marka macaliniga?
Waray kuleeyihiin marka waa reer cajiibaho ninkooda. Marka Cumar Cabdirashiid oo kale aan waxaa ku dhihi siyaasaddu calaliyaa, annaga booskiisa Xamsaa noogu jira xagga maskiinnimada iyo Labada nin waa isshabahaan. Marka kaanagana waxay dhaheen waa marxuum, koodana waxay dhahaan bahalka wuu calaliyaa.
Marxuum ma waa nool yahay.
Ayagaa dhaha. Warkooda ku sheegaya.
Ayaa ka hadlaysaa.
Ayaga waxay dhahaan kaanagana waa marxuum, koodana waxay dhahaan siyaasaddu calaliyaa. Hadda waa ninka aan hadlinba markuu meesha joogay, magaciisa ma taqaanaa? Masar xasilooni siyaasadeed baa la yidhahdaa. Waxaan ku De wuxuu masar xasilooni siyaasadeed buu ku leeyahay.
Yani nin dhib badan maahan.
Magaciisa waa sidaa. Aduu yaanan odayga ku fogaan Cumar eh. Cumar iyo Deni waa is soo qabteen. Deni Cumar kal doorashadii hore markuu laba saacad soo baxay oo uusan arkay ninkan inuu meesha ku guuleystay, oo xariirkooda siyaasadeed uu go'ay, oo all communication xargihii la isticmaali jiray la kadgareeyay labada nin, Cumar Cabdirashiid iyo udhexeeyey Siciid Cabdullaahi Deni, dee waqtigii doorashada soo dhawaatay, awooddii doorashada waxay gashay gacanta maamul goboleedyada. Cumar Cabdirashiid marka wuxuu is yiri, marka koowaad meel buu u socday, han buu lahaa, fikir buu watay, ujeeduu lahaa, hadaf buu xambaarsanaa. Wuxuu is yidhi aad noqotid madaxweynaha Soomaaliya ka horse waa inaad intaad maamulkaagii tagto aad soo qaadatay senatarnimo golaha odayaasha.
Ila markaasaad waxaad ku
Markaas haddaad meel fadhido, waxaad ku gorgortantay iyo waxaad rag la tagto yaad haysataa, nin siyaasadda ku jiraa tahay. Laakiin markaad siyaasadda dibad joog ka tahay, meelaha kama soo sidii bisadii maw kama soo oran kartid. Nin kastoo siyaasadda soo gelayana waa inuu horta bal heerkiisa midkiisa kusoo fadhiisto, kadibna uu u gudbo sidii odaygii Aadan Madoobe ah. Waayahay. Cumar Cabdirashiid marka wuxuu uu degsaday saasay ahayd. Deni buu ula tagay, wuxuu wixii horeena dhex maray macafa, raggu waa isqaban jiray.
Meel wax doon weeye.
Waa wax doon. Raggu waa isqaban jiray. Wixii hore inaga dhex dhacay labadeenna halkaasaan kaga soo gudubno. Nin siyaasi ahoo Soomaaliya laba jeer wasiir kasoo ra-iisul wasaare kasoo noqday yaan ahay, labo kasoo noqday, aabihiina madaxweyne soo noqday, Allah u raxmadee. Qoyskan reer Sharmaarkana qoys taariikh kula weeye markii siyaasadda Soomaaliya la fiiriyo. Nin la yidhahdo, nin gabyaa uu ahaa Cali Sharmaarke. Soo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke lama yidhahdo? Cali Sharmaarke nin gabyaa ah oo saldanadii Hobyo ragga ugu aftahansan ah ee meeshaas iyo golaha odayaashu isugu yimaadaan ragga talada gooye ah buu ahay. Marka wuxuu yidhi tafiir baan ka tirsanaya, taladaas adiga kuma socdeeto, Muqdishoaan qaadanayaaye, haybadii reer Sharmaarkaan soo celi.
In adeer.
In adeer Deni arrinkaa dhagaha yuu ka furaystay, waa ka xidhay labada dhagood, jalaq waa u siin waayey. Odaygii waa uga dhaartay, wuxuu yidhi dhadhamin maysi doorka senatarnimo dambe oo aan gacan ku hayo intaad ku fadhiisato.
Deni Markaa wuxuu diidanaa saameynta Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid uu yeelan doono dee markuu Muqdisho tago. Deni sooma sharaxnayn oo madaxweyne ma ahayn? Ma siyaasi ku la loolamuu rabaa inuu isku soo dhiso oo Qoyskiisa hoose oo welibana Daarood markay kaba isla yihiin oo marka dambe Majeerteen isla yihiin oo marka dambe Cismaan Maxamuud isla yihiin oo Maxamuud Saabaan isla yihiin, Cismaan Maxamuud isla yihiin, waa diiday arrinka.
Weliba qoyskiisa hoose ah. Waa taqaanaa.
Waa nimanku. Marka wuxuu yidhi warniyahow arrinkaa waa igu adag yahay. Waa asagoo af taagaya yuu dib ugu soo noqday. Oyaygaan iska sugu buu yidhi iyo kalkayga. Kalkiisii baa yimid.
Kalkiisii
Waa kalkiisii. Kalkiisii baa yimid. Marka odaygu dagaal culus buu ku qaaday. Nimankan golaha mustaqbalku waxay soo jeediyeen haykal doorasho ay keeneen oo awoodda dib loogu celinayo maamul goboleedyada. Macnaha in doorashadan waxaa jiray qaraar la yidhaahdo, I think it was 243 oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay soo saareen. Golaha ammaanka Qaramada qaraarka ay soo saareen ee 243 tirsigaas ugu magacdareen wuxuu dowladda federaalka ku khasbayey in dastuurka iyo doorashooyinka ay dowladda Soomaaliya kala heshiiso dowlad goboleedyada. Marka waxaa loo arkayey qaraar madax banaanida Soomaaliya liddi ku ah iyo dadka wadaniyiinta u arkayeen. Qaraarkii hadda meesha waa ka baxay. Hadda cid khasbaysa Xasan ma jirto. Nimankii golaha mustaqbalka waxay soo jeediyeen nidaam doorasho oo u eg kii 2022 lagu galay wax u dhow, oo awoodda labadan doorasho cidda maamulaysa qaybna ay stateka ka imaanayso, qaybna ay Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi halkan waa meeshii aan ku jabi lahaa.
Federaalka.
Haddana mar labaad Deni waa taagan yahay, waa iyago isla sidii.
Xildhibaanada isa soo saarantay.
Xildhibaanadana ma waa siduu soo qortay, hadda ma jirte. Say noqon ma ogin anagu, Ilaahay
Macnaha waxaan ka wadaa haddii golaha mustaqbalka la raaco, weli Deni waa saameyn ku leh.
la raaco, weli Deni waa saameyn leh. Marka wuxuu yidhi marka gashaydii labaad bay ahayde, haddiiba maanta mar kale tan la qaato, waa markii kalen hoogi lahaa weeye. Cumar Cabdirashiid baa dhahaya, aniga iyo awoodeyda iyo capacity iyo siyaasadeed iyo wixii aan caga ku jiidan karaaba waa inaan Deni waxba gacanta loo gelin, aan isu xilsaarna buu yidhi. Go-aankaasu hoosta ka saxiixay. Wuxuu soo saaray warqad dheer asagoo Daahir Maxamed Geeli iyo Shariif Sakiin tunka ku wata, oo dee meesha rag la-aan socon mayse. Iyo warqad dheer soo saaray. Warqadaasi waxaa nuxurkeedu ahaa, war maadar Deni wax iigu dhiibina.
In Deni wax loogu dhiibo yuu diidanaa. Go-aankii marka uu qaatay waxay noqotay, war Deni waxba ku ha igu dhiibine ee Madaxweyne Xasan Sheekhow, doorashada adigu maamul. Xasan Sheekh markaa Cumar Cabdirashiid iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waxaaba laga yaabaa inuu Cumar Cabdirashiid xaggiisa u exdo. Guddiga doorashada ee heer federaal soo magacaabayso doorashada Garowe ka dhacaysa ha maamulo. Ujeedkuna muxuu noqonayaa? Aniga Deni aan u sinaano waxa imaanaya ee qoladanada ka soo baxaya meeshaasi aan anaga isku haysano, Daaroodka iyo Maxamuud Saleebaanka ah, Majeerteenka ah, inaad Xasan noo maamulo, aniga Deni aan u sinaano. Halkaasay horta wax ku dhacayaan.
Waxaan maqli jiray qofkii lugu kaa guba xagasha laga gubaa.
Xagashaa laga guba. Asagu baan xagasha waa dhaafi.
Cumar markaa Saciid waa la helay, meel buu ku hayaa.
Tabcadii waa la helay. Kalkaygaan sugu yiri waagii horeba isma waa wuxuu yiri waa ninkan master xasilooni siyaasadeed, safiir yar iyo wax yaroo sidaasa iyo meela laga daba laabtay iyo podcast yar laga warrama iyo meelahaasuu 4 sano isku soo boojeeyey. Ila waa nin Deni waa kula markii hadda xilligiisi timid Villa Soomaaliya kusii socdaaba, awrkii intuu rartay yahay ka dejiyey.
Xagasha.
Nini waa ninka.
Ninkaas waa Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Waaya, Farmaajo u nimaadno.
Farmaajo.
Farmaajo isaga labadaba wuu la dhigayaa. Jubbaland iyo Puntland ba labadaba Dagaal culus baa soo dhex maray.
Puntland. Welibana asagu hadda dagaalka aan dhowna waan sheegay uu nacaybka uu kan u qabo ninkan Ogaadeen meeshan degan waxaa ka badan kan uu qabo Siciid Cabdullaahi Deni.
Nacaybka Axmed marka dhowr iyo toban
Axmed xoogaa buu u habranayaa.
Dhowr iyo tobankii
Laakiin Deni waa u muuqan la'yahay. Waxa hadda uu sameynayo o dhan waa nacayb uu ninkan Puntland jooga oo u qabo.
Oo muxuu yahay dee?
Ma iyagu wuxuu aaminsan yahay ninka hadda meesha saa ugula looltamaya ee kulli dee mootid odayga Madoobe ah musharax maahe, ninka meeshan usoo socda ee wax isku aadisanaya ee raba xildhibaanada o dhan inuu tunka ku qaato inuu isagu yahay buu aaminsan yahay. Marka nacayb badan oo kaloo shaksiya oo labadooda ka dhexeeyana waa jiraayo. Waa kii Deni waagi intuu soo istaagi lahaa, hal hadaf baan leeyahay anugu, inaan Farmaajo meesha ka saaro.
oo ah Waa ruux Axmed aadayo.
Waagii.
Ninka inaan ridaa u socdaa
Waa raggu soo madaxweyne waxba socon. Isagu wuxuu yidhaa ninka meesha ka saaraan rabaa. Adu marka yaan
Dadka qaar waxay ku tilmaamaan hadalka hadal qurux badan ma ahayn yani.
Hadal liitu ahaayo nin mas-uul inuu ka soo
yani moogta musharax madaxweynuhu ahaa inuu dhahay ahayd waxaan u socdaa inaan Inaan Marxaladda Soomaaliya ay ku jirto inaan wax ka bedelo, hoggaanka qabto.
Soomaaliya wax ka bedelo. Waayo xataa inaan Soomaaliya cagaar ka dhigo.
Laakiin cid waxa weeye wuxuu yidhi waagaas ninka inaan ridaan rabaa, cid kastoo ila ridaysana.
Waan rabaa. Marka horta nacaybkii marka labada hadda ninka kanuu ku daran yahay, laakiin aan u imaado meesha asaga iyo odayga Axmeda ay iska qoonsan yihiin. 4 sano Soomaaliya xukumay. Haddana Shan iyo badh 5 sano iyo badh bay ahayd.
Afar sano ma ahayn. Shan sano iyo dheeraad baa
Iyo Soomaaliya madaxweyne ka ahayo xukumay. 4 sano demandedkii saxda ahaa buu ahaaye. Waxaa kale waa boosku buuxisa. 5 sano iyo badh uu Soomaaliya xukumay ninkanu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah, lagu daray intuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa. Intaasoo dhan odaygan Axmed Madoobe ah oo marna Raas Kambooni ahaa, marna Jubba wax la oran jiray samaystay, marna Jubbaland u digay rogtay, iyo Farmaajo waa iska soo horjeedeen beel ahaan, yaana utuntoodu salka ku haysay. Nin kastaa iyo beel buu ka soo jeeday. Labada beeloodna mid kasta waxbay kala riixanayeen oo nina Barre Aadan Shire Hiiraala hogaaminayay, nina Axmed Maxamed Islaan baa hogaaminayay. Labadii nin, nin baa u adkaaday meesha. Farmaajo inuu wadnaha usii daayiyo ma qaadanin.
Axmed.
Axmed iyo ogaadeenka guud ahaan ma dhaho inuu wadnaha usii daayiyo ma qaadanin. Wuxuu go-aan ku qaatay inuu la dagaalamo. 5-tii sano iyo bar uu joogay, meeshii ay ahayd inuu infrastructure iyo siyaasad Soomaaliya dejinteeda iyo ka fakero, gobolka Gedo ku dhamaystay.
Axmed.
Farmaajo. Gobolka Gedo wuxuu isdabacay un inuu maamul ka dhigay sida Galmudug oo kale ah, meel uu kaga soo daro wax yar oo kale oo haafa ila Galmudug wata haafa. Gobolka Gedo hadduu Hadduu haaf kale u heli lahaa oo meelaha Kenya iyo xadka xoogaa uga soo goyn lahaa, maamul buu ka dhigi lahaa si uu Axmedoobe usoo hoos dhaafiyo.
Gobol iyo bar bay taas.
Adigu dagaalku halkaas ka bilowday. Dagaalka halkaa ka bilowday wuxuu isla soo gaaray 5-tii sano iyo barkii marka lagu dhamaystay oo doorashadii dadbaneed isla yimid xildhibaanadii Gado. Farmaajo ilaa halkaasi Axmed Madoobe is soo dagaalayay xildhibaanadii Gado ilaa maalinkii ugu dambeysay inaan xasuusan kala ma aqaane tendhada la aadaya Afisyoone say ku galeen.
Laba xildhibaanaa socday.
Laba xildhibaanoo labadaba gobolka Gedo matalayay yaa fadhiyo kuraasta oo nina uu usoo galo.
Qaybta Farmaajo loo diiday.
Qaybtii Farmaajo markii dambe laga saaray. Haddii se wax u dhaceen waa garanaysaa. Axmed Madoobe Farmaajo halkaa waa kula soo dagaalamay gobolka Gedo iyo xildhibaanadii Mareexaan iyo 17 baa kasoo baxda meelaha.
Dhowr iyo toban bay ahayd.
Intii kasoo baxaysa oo dhan adigu gacantuu kaga dhigay.
Maanta wuxuu is haddii haddana taladii lagu celiyay Axmed Madoobe, soo sidii oo kale maryo dhiig la kala furanaysa. Weliba markii baa lagu qaatayo xoogaa awoodaad lahayd maanta waxba matiid.
Waxba
Maxaad yeeshaa buu yidhi, awrka raru yidhi, awrka raro. Xagee u rara? De waa awrkiisa. Ila nin kasta awr baa meesha u raray, waa siyaasade. Awrkii buu rartay. Ma maqli jirtay jahanaba laga soo qaaday awrar? Xoogaa waxaa laga soo qaaday baa layidhi dameero raran iyo jahanaba laga keenay. Marka qayba dadka qayba in bay la degeysay. Culimada xaasidnimadii kala degtay baa layidhi. Inta xaasidnimada culimada xanta islaamaha dhigtay baa layidhi. Marka odaygu awrkiisii uu soo rartay oo uu soo qaatay, wuxuu yidhi anigu fila Soomaaliya ku hordugsanayaa oo Farmaajo. Awrkiisi usoo wadaa garka ugu hayay yuu ju yidhi. Markaasa waxaan aragnay isagoo Xasan Sheekh awrkii agtiisa ku degsanayay. Halkaasuu wax ku degsaday asaguna. Labada nin.
Labada nin marka Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo in ay ku ag furtaan Xasan, ma waxaa keenaya marka dagaalkii hore usoo dhexmaray, welina ay ka baqayaan in saameynta oo siyaasadeed uu dhulka la galo Jubbaland?
Waxaa keenaya Intaa keliya maahane, waxay isleeyihiin maanta dantiina nimankan dantiina kama shaqaynayaan.
iyo Puntland.
Ninka la yidhaahdo Deni iyo Madoobe kama shaqaynayaan. Cidda dantiina ka shaqaynaysa waa Xasan bay isdheheen. Marka Xasan bay hadda nimanku la bah yihiin siyaasadda. Xasan bay la bah yihiin. Dastuurkii bedelkiisii ay kasoo horjeedeenna duuduub bay ku liqeen. Ilan waa aakhirkii, meel laga laabto ma harin. Guddiga doorashada heer federaalna inay sidaasi ay u qaataan oo la hirgeliyo yay marka si ay u sheegaan hadda inta aan sheegayna inagu ma dhihi karaan moogto nimankan aanu nacnay ee meesha jooga ma oran karaan moogta. Odaygii Farmaajo waxay nimanka maxaad ku raacday? Wuxuu yidhi xali midkii baa hadlayay wasiirka arrimaha dibadiisii hore.
Waan jirmalahay.
Oo difaacayay siyaasadday qaateen. Marka waxay kuleeyihiin annagu markii horena meesha joognayba tanaan qabnay, tan hadda uu Xasan wado yaan qabnay.
Tee doorashada.
Marka annagu teeni meeshii nimaan taagannahay Xasan baa nala soo gaaray bay iyagu kuleeyihiin.
Oo noogu yimid.
Noogu yimid Xasan baa markii hore alifaxmeelo joogay bay kuleeyihiin. Hadda wuxuu marayaa bay dhaheen alba.
Haddee laakiin aan ku weydiiyo, Xasan awooddii buu haystaa, haddii tiisa loogu tago tiisu meel marsana, iyaga maxaa u nafa marka kuwii ay isku reerka ahayn waa la dagaalameen?
Ayaga wax u naf ah. Wuxuu yidhi waagii uu Deni meesha kusoo fashilmay yaa dhacdo yar laga sameeyey. Wala xasustay kala ma aqaane, xoogaa clip baa la sameeyey. Marka clipku wuxuu ahaa ma gudbin baa ku ahayd moogta xildhibaanada la sheegayaayo ragga tartamayey. Hebel hebel ma gudbin, hebel hebel ma gudbin. Marka Deni baa lasoo gaaray, waxaa layidhi maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ma gudbin su inaan gudbo uma imaanin meesha waa waxay ahayd clip yaro.
Farmaajo kidaar way ahayd.
Clip yaro meesha laga sameeyey ahayd. Odayga marka labadan oday inay gudbaan oo ay Xasan Sheekh kula loolamaan doorasho oo socdaan, hadda waxay u socdaan inaan gudubno umaana nimaan anagu.
Ee, labadaas
Labada nin inaanay koob ka dhadhamin meesha yaan u nimid bay kuleeyihin. Adu calaya xaasil nimankan oo awooddaa siyaasadeed haysta oo wadda meeshay kasoo kala jeedaan rag hadda powerful ah oo tiim ahaana abaabulan inay safka Xasan Sheekh ka saftaan mucaaradka Soomaaliya nimanka la baxay ee golaha mustaqbalka sheegtay yaa horta ka mas-uula.
Say ugu yihiin?
Waxay ka yihiin, horeyna waan u sheegnay, nimankani waa niman muxuu yidhi Wilwaal, Allah u naxariistee, garaadkii Bartire, wuxuu yidhi rag hooyadiina u hayeeyo, hooyadiina u hayeyo wuxuu ka wadaa macal hooyadaa dhab baan ku yidhi buu yidhi. Nin hooyadii loo xareeyey war hooyadaa wax ka daya la yidhi, haddii kale waa lagu dili. War rag hooyadii u hayeeyo inaa adeero wuxuu ku dhaami waayey buu yidhi. Nimankani Ah, maxaad u maqashay?
Ama maqale. Rag wax kasta ku dayayo.
Ah, maya, hooyadiina u hayeeyo wey.
Taa way xunta naga daa.
Ha, way xun tahay. Macnaha wuu meesha ugu dambeysuu la gaadhsiiyey.
Ugu xumayd Shanime.
Ugu xumayd dee qof la gaadhsiin lahaa. Ha. Marka wuxuu yidhi adeer wuxuu ku dhaami waaye rag labada nin ee Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiida war wixiina soo dhex maray waa raggu waa isgalaa, kuraasta inta la isku fadhiyaan dakanaa la iska galaa, maryo dhiigdaa la kala furtaa, idina hoos may seexin, imaydaan seexinin markaad meesha joogteen, anna hoos idinma seexinin. Intaynu ka gudubno waxaynu wadan ogolnahay dhexdeenna mucaaradka oo wadan ogol ah ninkan seen ula qaabilnaa meesha jooga. Nala soo fadhiisan maysaan annaga. Halkaasay istaageen. Ayagu halkaasay u istaageen. Waa intaad hadda sheegaysayo ninkii lowgago xagashaa laga gubaa, xagashii intay dhaafiyeen bay meel kale ka gubeen welibana.
Boodada.
Meesha reebaan bay ka gubeen. Labada nin marka ajendahooda hadda waxaa weeye inay nimankan xanuujiyaan. Hadda waa weli waa xilli hore, 20-ka bisha waxaa loo balansan yahay waa hadallo wareeg cusuba. 20-ka bishana waxba dhammaan maayaan. Xasan waxba meel u karkarsana, meel baa wax u yaalaan. Nin state dhisaya Xasan ma aha.
Wuxuu dhisayaa kursiga inuu joogo, hadduu wax kala furfuri karo, hadduu lacag isticmaali karo, hadduu cid soo dhaweysan karo, hadduu cadow ayaga isaga dhigi karo. Nin habranaya ma aha. Odayguna wuxuu samaystay rag uu asagu wuxuu dhahaa dhegtaa intay ka maqlaan ta kale ku gufaynaya. Macnaha waxaa jirta dhaga laab u duleelo iyo laab laydh u duleeshaa la yidhahdaa. Tu asagu kuwan la fadhiyo u sheegayo asaga u duleelaan. Xasan bay maqlaan, wax kale ma maqlaan. Xasanna taatikooyin buu ciyaarayaa. Odayga Xasana strategist maaha, waa tacticist. Tactica iyo strategy waxbaa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Strategy waxa qofku wuxuu ku socdo oo maanta fuliyo oo berri fuliyo oo saa dambe fuliyo oo sanado fuliyo oo uu yaqaano istratijiyada noo degan, tan haddaan ka gudbo tanaan aadaynaa tan. Laakiin tactic waxaa la yihahdaa war waxaan see ku gaaraa.
Weliba tactic waa tii Farmaajo la.
Waa tii Farmaajo wuxuu isticmaalaya. Qolada anagu aanu xamano oo salafiye ah yaa waxaan dhahnaa, waxay dhahaan idaa saxat tilqaaya haddii waxaan u soconno ay sax yihiin, jidka aan u marayno wax dhiba male bay dhaha baalaan. Waa qolada Hadde waa sida qoladan meeshaan hadda ka dagaalanta Soomaaliya baan dhahnaa, waxay dhahaan annagu waxaan u soconnaa inaan kitaabka Ilahay dadka ku xukuno, marka haddii la noqoto inaan dadka qarxino waa la maraynaa.
Wixii lagu maray waa la dadali.
Macnaha waa falsafad. Xasan laftigiisu aada ugama foga, meel buu u socdaa, kursiga wey.
Wuxuu sii
Kursiga si allaaliya siduu wuxuu mari karo iyo wuxuu sii marka inuu sii maraa u diyaarsan. Adi calaa iyo xaasil, labada nin ee Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah, utun hore oo labada nin ay u qabaan bay maanta safka Xasan Sheekh u noqdeen.
Aad baa
Dadaal bayna ugu jiraan si ay labada nin dhulka intay ula jaraan ay godka ugu hubsan lahaayeen. Haddaanay wax isbedelinna waa ku hubsanayaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waay daawadayaal, Muxidiin waa mahadsan yahay. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.